Hadallo arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle dhex taalla, maxay ahayd, Axmed Cismaan Geelle. Waxa weeyaan horta madaxnimada marka lagu raago, dalalka Afrika waxaa laga bartay, marka madaxnimada lagu raago waxa soo baxdo in uu qofka madaxnimada ku raagay uu ku waasho dadkiisa, oo qofkii lacag yar helaba uu yidhaaho anaa maalin wax u saxeexa, lacagtaas waxbaan ku leeyahay. Waxaynu ogeyn in ninkii la odhan jiray Ibraahim Dheere laysamadiisii oo dhan u kansalgareeyey, dhibaato kaga timid cadaadis ay madaxda Jabuuti ku haysay. Waxaanu ogeyn ninkii Ina Boore la odhan jiray ee maxay ahayd ka baxsaday waddanka Jabuuti gebigiisaba. Waxaynu ogeyn ina Oomaaro asna lagu qabsaday oo la yidhi maxay ahayday maalmo ku xidhnaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inay xukuumaddii Jabuuti waalatay oo dadkeedii ku waalatay, oo ninkii shilin hele ee lacag Ilaahay siiyaba ay leedahay maalin baan wax u saxiixnay, annagaa wax ku lahayn, annagaa kan ku lahayn. Taasi waxa weeyaan waa xukunka lagu raagay iyo iimaan darrada ka dhalato. Waxa wanaagsan in maxay ahayday ay ka waantoobaan xukuumadda Jabuuti inay marka hore la shuraakoobaan dadka shicibka ah oo shuraaka dhex marto oo ay wax ku darsadaan, marka dambena ay qayliyaan ay yidhaahaan hebel ha naloo qabto, hebel ha naloo xidho. Madaxnimaa lagu aaminay, mas-uuliyad baa la saaray ka weyn lacag yaroo la daba ordo. Qofka waxaa wanaagsan inuu sharaftiisa iyo xilka ummadda u hayo u qiimeeyo. Ma aha in loo shaqeeyo sida madaxda Afrikaanka ee calooshoodla ciyaarka ah. Ninka qaranimo dhan lagu Aamina, madaxnimo loo dhiibay, ee hebel baa shil la helay daba ordayo, de kaas waxa weeyaan waa ganacsado inuu iska noqdaa ku wanaagsan, inuu madax noqdo may wanaagsanayn. Anu waxaan leeyahay ninkaasi markuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka baxo inbuu xisaabtankaasi dhacaya, hadduu xisaab lagu leeyahay xataa ina Geelle. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka baxo, ama geeriha kaga baxo, ama doorashaha kaga baxo, ama kacdoon dadweynaha kaga baxee, inta ka horeysa ciddii ka hadasha waa cid u jeedo in maxay ahayd meelka dhac lagu sameeyo dadka xuquuqdooda, oo dad badan xuquuqdooda meelka dhac lagu sameeyey baynu ognahay. Wuu ka bixi Ismaaciil Cumar Geelle meesha, waana la xisaab, waana la marka xisaabta way furanta. Axmed Cismaan Geelle isaga laftirkiisu waxa weeye inuu xisaabta ogolaado marka Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka baxo. Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo lalama xisaabtami karayo, waayo Ismaaciil Cumar Geelle xisaab ma ogolee. Waxa weeyaan waa kelitaliyo, kelitaliyuhuna waxa weeyaan hebel sidaa hal la yeelu ka yaqaanaa tala adduun. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo Somaliland iminka caado u noqotay inay ku shaqaystaan qadiyaddii iyo calankii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland dad maangaab ah oo milgaha gobonnimada iyo dowladnimadu ay leedahay aan garanayn, oo dowladnimada u arko mashruuc yaroo lacag lagu cuno, kuwaasoo cido badanoo kala duwan u shaqeeyo. Qaar baa dowladda Jabuuti u shaqeeyo, qaar baa dowlado kaloo kasii liito u shaqeeyo, qaar baa waxyaalo kale lagu sheegaya. Ama mas-uuliyiin ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dad shicibo magaalada joogo, ama shaqaale dowladeed ha ahaadaan, cid kasta oo ku mashquulsan in ay qaran shisheeya u shaqayso oo Jabuuti halkan Hargeysa uga shaqayso way ku gardaran tahay, waana dembiile qaran, waana khiyaamo qaran. Qofka caynkaas in tallaabo laga qaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan kula dardaarmaya. Fili maayo ciduu garanayo, ciduu asagu ehel u yahay, ciduu asagu saaxiib leeyahay, midna inuu ku og yahay inuu u shaqaynayo dowlad shisheeye. Waa isagaa u shaqayn lahaa intaasu sannadood. Ingiriiska deg lagu yidhi uu diiday Muuse, uu yidhi 2 sannadood haddaan joogayo oon kaar ku qaadanayo waxba joogi maayo, degi maayo. Madaxweyne, basaasiinta Hargeysa joogta ee u shaqaynayso dowladdaas Jabuuti ee noocay doonaan ha ahaadaan, ama dowladdaada ha ku jiraan ama shicib ha ahaadaan, ummadda ka qaba oo ummadda ka fadhiisi. Dowladda Jabuutina way mamtay, waxay ku mamtay inay lacagta dadka ku qabqabsato. Nin alla ninkii shilin helo maanta uu dacwaysan yahay Jabuuti joogay. Nin aan Jabuuti joogan maanta shilin ku helay ku dacwaysnayn ma jiro. Wax taladaasi waa tala aad u liidato oo madaxda Jabuuti iminka ay caan ku noqoto. Marka waxa weeyaan dee ninkii shilin helaba haddii Hargeysa lagu soo doonto oo lagu meesha lagu doonto, waddankii laga kala baxsaday Jabuuti, dee Jabuuti markaa waxay noqonaysaa meel maxay ahayd dugaag looga kala baxsaday. Markaan waxaan leeyahay inta xisaabtankaas wuxuu dhacayaa markuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka baxo. Axmed Cusmaan Geelle wax lala xisaabtamayaa markuu Ismaaciil Cumar Geelle xukunka ka dego, ama xoogka kaga dego, ama doorashaha kaga dego, ama kacdoonha dadweynaha kaga degay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.